Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa habeennimadii xalay waxa uu kulan afuryo cashaa u sameeyey suxufiyiintii ku xidhnayd magaalada Hargeysa ee dib u helay xorriyaddooda. Munaasibadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga UCID, garyaqaano, suxufiyiin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah suxufiyiintii dib u helay xorriyaddooda iyo weliba suxufiyiin kale, waxaana u mahadnaqeen xisbiga UCID iyagoo ka warramay waayahoodii xabsiga.
Dee sifo sharci darra ah baana lagu xidhay, iyadoo weliba anagoo hooyo aan qalanahay oon ku leeyahay, maxaan idhahdo, war waan qalanahay, dee si xun hayla dhaqmina, ayay 10 intay ku kay qabteen bay gaadhi dul saareen. Weliba aniga wanjalaad baa iisii dheeraydo, anoo markaasun gaadhiga kasoo degay oo isle sidii dee caadiga ahayd ee shaqadaydii waajibkaygii gudo, buu nin askari igu yidhi, "Kaalayo, ma waxaad rabtaa wariyayaashaadii?" Markaasaan ku yidhi, "Haa." Suu yidhi, "Waa kuwa halkan warka ka duubaya, inamari kuu geeye." Waxaan is idhi, askarigan jannadaayo laguu soo diray warka kula doonanaya muxuu ah? Dabadeedna siduu iisii waday unbuu iga ii geeyey 10 ciidana. Markaasuu yidhi, "Tanna qabtaa ku dara." Marka waa la isku kaayo wada daray. Inamadii lasoo daayay maanta aad baan ugu faraxsanahay, inkastoon aada uga xumahay saddexda wariye ee meesha ku hadhay. Waxaan doonayaa mid inaan shacabka idhaahdo oon idhaahdo shacabku, wariyayaashu maaha cadowga Somaliland. Indhe iyo waxay idin yihiin dhego, iyagaa hadhiya habeen idin adeega. Yacni aan fikir khaldan laydinka dhaadhicin oon cadow laydinka dhigin saxaafadda.
Horta anu waxaan idiin sheegaynaa, xisbi ma nihin, mucaarad ma nihin, muxaafid ma nihin. Annagaa quwad kalaa, annagaa xisbi madax bannaan oo saxaafad layahaa ah, annagaa saxaynaa, annagaa saxayna xisbiyada mucaaradkaa waxay qalloociyaan, xukuumadda saxayna, cid walba saxayna. Markaa in cidna la ku tuhmaa dee annaga doqonnimo noo tahay.
Xisbiga UCID waan u mahad celinayaa. Waxuu ahaa xisbigii keliya ee noo keenay hadiyaddii ugu qaalisanayd ee intii xabsiga aan ku jirnay runtii nala siiyey. Hadiyaddaasi xisbiga uu noo keenay waxay ahayd kutubta Qur-aanka Kariimka. Aad baan u akhrinay, aad baan u akhrinay runtii, ajarkaasina iyagu u socdaa, wayna mahadsan yihiin. Habeenkii labaad ayaa waxaa noo yimid sarkaal sare oo ka tirsan booliiska iyo sarkaal ka tirsan ciidamada dambe baadhista. Ilig bay la baxeen, dabeetana waxay la galeen qol aan saan nooga fogeyn. Nalooma ogolayn inaan daawano, laakiin anugu luuq yar baan ka soo eegayey, dalool yar, si aan bal u ogaado xaaladdiisa, maadaama uu dee saaxiibkay ahaayoo meel aan wada seexanaynay. Waxaa khasab lagu weydiiyey in uu furo teleefanadiisa oo passwordka ka saaro. Ilig wuu diiday arrinkaa, wuu ka dagaalamay ilaa ay gacan ka hadal gaadhay. Waan waan baa la galay markii dambe. Ugu dambayn sidii ay doonayeen iyagu ayay wax u dhaceen oo teleefonkii passwordhada way ka qaateen. Keligiisna kuma ay dhicin ee wariyaashii meesha waxa weeye lagu wada xidhay dhammaantood, qaarna si sira ayaa loo baadhay teleefanadooda, qaarna si cad ayaa looga qaatay. Taasina waa tallaabo sharci darro ah oo runtii u baahan in wax laga qabto, oo ah waxa weeye qofku dembi wuu geli karaa dembiga, laakiin afka iyo gacanta laga galaa ee teleefanada lagama galo.
Inaynan TV TV u kala fadhiyin oo waxa keliya ee markaanu meesha joognaa qofka noo soo yargala waxaanu lahayn adduunyadii maxaa laga lahaa, markaasaa qofka nugu dhow wuxuuna lahaa hebel baa hadlay ama xisbi hebel baa idiin hadlayoo waxaasaa la yidhi. Wararkan ugu farxadda badnaa waxaa ka mid a markaana la idhaa xukuumadda way hadashayoo wararkoodii maanaan sii dayn, oo wararkaan aadka ugu diirsan jirnay dadka. Marka waxaan idin leeyahay, sidaa ay Sagalba sheegtay, dagaalku waa noo bilaabmaye, waynu suurursan doonaa.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya afka saaxiibaday aanu muddadii ku wada jirnay qeybaha kala duwan ee lanagu hayey ee lanagu xabisay. Anigoo afkooga ku hadlaya aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa.
Ma joojinaysa halganka ay ugu halgamaysa madax bannaanideeda iyo wariyaasheeda ilaa loo soo daynaya afartaa wariye. Dhowaan waxaanu ku baaqnay inaannu ka fiirsan doono wada shaqaynta aan la leenahay xukuumadda. Weli abaabulkii waan wadnaa. Haddii la soo dayn waayo afartaa wariyana, waxaanu shaacin doonaa inaannu joojin doono guud ahaanba inaannu baahino wararka Dowladda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland in idilhaanteed baan joojin weynaa haddii afartaa wariye la soo dayn waayo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi, garyaqaan Goole Dafaac iyo weliba xogayaha guud ee xisbiga UCID Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen.
Dhiiri gelinno isla markaana soo dhoweyno saaxiibadeen oo muddo wiiga sifo sharci darraa ugu xidhnaa xarunta sirdoonka iyo xarunta CID da, innagoo ka kooban dhammaan warbaahinta qaybaheeda kala duwan, hoggaanka sare ee xisbiga, xogayaasha xisbiga iyo guuladoo isna marti maanta inoogu waa munaasabaddan. Markaa waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, soo dhowaada mar labaad. Aniga warwarka ugu weyn ama xisbi ahaan warwarka ugu weynanahaya wuxuu ahaa weriyaha la xidhay maantaba oo kaa xorriyaddiisa hayso uu jooga, xorriyaddiisaa laga qaaday iyo jirdirkaa loo geystay mooyaane, dhibka ugu weyne cidda ku dhacda waa sumcadda qaranka weeye. Sumcadda qaranka, qarankan waxa weeye Geeska Afrika waxaynu kaga mudhnay iyo Afrikaba waxa weeye waa xorriyatul qowlka oo dastuurkeennu madax bannaani buuxda uu siiyey iyo xeerar kale ee dalkaba. Taasunbaa dhib inagu haysay. Xukuumadda waxaanu leenahay, iyaduba waa ta tiraahdaa nagula midooba arrinkaasoo arrin qaran weeye. Xukuumadda waxaan leenahay arrinkan waa arrin qaran, in sumcadda qaranka la ilaaliyaa arrin qaran weeye.
Haddaa hal voice ku wada hadashaan way istaagaysaa, because cidina idinkama xoog weyna, laakiin haddii laydinkala yaro gurgurto way adkaanaysaa. Marka idinku aan ku xadgudbin dowladda, idinku aan dhib u geysan, idinku aan cadhadu idinku qaadin inaad mashaakil ku geysataan, inta aa xaqa u leedihiin ayaan odhanaya iskaga celiya. Dee difaac nafsiguna waa khayr, waa shay diiniya laftigiisu, inaad wax iska celisid, inaad dulliga qaadataa laftigiisu wax la ogol yahay maaha, adigoo aan dagaalamaynin oo aan xabad samaynaynin. Guddoomiyahana waan uga mahadcelinaya arrinkaas. Midna waan idiin sheegaya, midna waa idiin sheegaya, laydinma haysan karin, hamoodin in axsaan laydin sameeyey. Cid 13 weriye, 15 weriye xabsi ku hayn kartaa qarnigan, qarniga 21aad ma jirto, ma jirto. Dabaddana cadaadis baa ka saaraa, gudahana cadaadis baa ka saaraa. Xogkalkaa idinka waa laydinka sii yara daayey si saddexda afarta xidhan ay ugu sii jiraan muddo.
Wanaagga ka talinaya, ummaddiisana u nugul, xaqana garanaya oo aan dulmi jirin, xadhiggu u yaraanaya. Laakiin inta uu dulmi jiro ee liidarku wuxuu yahay waa la hadlayaa, kadibna liidarkuna wuu damaqsanayaa xuni dadkana, markaa waa la xadhiggu soconaya. Okay, wariyaasha 12 waa la soo daayey. Wariyaaloo keliya ma xidhna, dadka xorriyadda qolka u xidhanaya ama hadal ay yidhaahdeen u xidhanay way badan yihiin. Waa tira beelba way ka buuxaan saldhigyada, ama Facebook kusoo qoray ha lagu xidho, ama inan meel ka hadashay ha la xidho, ama wariyaal kaloo ka horreeyeyba ilaa haddii la tiriyo ilaa Coldoon wuu xidhan yahay, soo ma? Rag badan baa xidhan oo wariyaaloo noocaasa. Afar baa iminka idinka hadhay. Afartaa idinka hadhayna iyo kuwii ka horreeyey waxaanu leenahay la soo daayo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanu sheegay inuu ka xun yahay xadhiggii loo geystay suxufiyiinta, isagoo ku baaqay in ay xorriyaddooda helaan wariyaasha weli ku xidhan xabsiga.
Alhamdulillah, haddaa horta laidin soo daayay 12kiinan, waxaananu aad iyo aad idinkaga apologies garaynaynaa dhacdada idinku dhacday ee fool xun. Keligiina idinkuma dhicine, waa siduu Yuusuf sheege, dalkeenu dhan bay foolxumo u keentay, foolxumo u keentay. Innagoo maanta adduunkii haysana oo ilaa baarlamaankii Canada oo arrinteena dhibaatay nagu dhacday uu ka hadlay oo guushaasa idinku aa keenteen. Anu soo runtii kuma idin qoon. Dalka maanta dhibaato aan Muuse ahayn ma jirto. Dalka maanta dhibaato aan hoggaanka haysta ee maxaa ee one man noqday, one man oo Somaliland ka taagan ma jirto. Horena waan u sheegay, haddaa eegtaan speechkeygii hore, tan markaan ka soo hadlayay Imaaraadka, malaha waxay wareystay maalinta Galaydh aan ka warrayay dowladdeena si u ekaan doonto, maalintan taliyaha laga cabaadaya imanka ee usha sita aan ka hadlayay. Maalin kasta page-ka ega, Hadalkayga dadkan wax xusuusa male, ma ogti, waxaan horan usii wada sheegay. Marka waxa weeye wada tashigii baa laga tegey, sharcigii baa laga tegey, kii diintii baa laga tegey, kaynu qorimayn ka tegnay, kii reeraha laga tegey. Warday naga qabta, wuu qaldan yahay adeerkiina, war Faysal naga qabta. Markaan sharciga diido soo war Faysal naga qabta, tiina waa laga tegey. Ma wada hadallo, uma gallo, hayd ka saarto, meel khatar u marayaa, hayd ka saarto. Ma wada hadallo, albaabku naga xidhay, hayd ka saarto. Nabadgelyada haysataan aynu haysana dee waa ku ciyaaraysaa. Marka waxaan leeyahay dib ha la isku noqdo. Muuse talaha ka sugina, aan tashano. Badbaado inaan ka badbaadna moojaane, ha ka filina wanaag Muuse, ha ka filina reer Somaliland, ha kala bixinana. Dhibaatadu way wada haysaa dadka, dadkan oo dhan ba haysataa dowlad xumaantu. Waa taa dhalinyarteena gabyisa, waynaga reerreer u kala baxnay, waynaga iscaayina. Hala badbaadaan leeyahay, hala kala badbaado dalka, hala badbaadiyaan leeyahay. Dhalinyartana waa la soo daynaya insha Allahu tacala. Waa qasab in la soo daaya, waa qasab in la soo daaya.